Adduun howli kama dhamaato sideedaba. Waxa waaye haddana ilaan hoohi kuma bogsiiso waay mahno waa la guurooyaa ku dhaha.
Reer Maxamed waxay ku guurooyaan. Intee guuraysin?
Ma guuroonaa.
Intee?
Waa berigaan guurina, waa berigaan dhex ka deganaa.
Guriga ay degooyaan waa kana horta, maasha Allah. Gurigaan ay degooyaan.
Wiil camal la iskane 400 lagu kireynaya.
Noogu laabta be, anakan tolka leenahay.
Wallahi iyaga go'aanka xaggooda ka imaaday 400.
Ma lagu celin karo? Jawaab ma lagu celin karo?
Because 350 ku ijaarnaa guriga suusan ka hareysan.
Ma 350 waa u qalmaa, waa u qalmaa 350.
Albaabada saan may ahayn, darbigiisa waa baxbanaa, waa ogeed maha markii laga baxay guriga waa aragtay.
Haa.
Waa hadda dayactira lagu sameeyey albaabadii, qarash badanaa la geliyey, niyo laga soo saaray, 400 oo
83 xataa anaga qaadano, hal mar noogu noqdo. Xataa anaga qaadano, waa degnaanayna anaga meel mu socono, minikeen las aanayo.
Okay, waa fiirinayna.
Noogu noqo hadda, anaga lacagta waa dhiibeynaa. Oo haddaa rabtid guriga hadda waxaa ka dhiman soo ii sheegaya Nuurdiin, haddaan waa joogo waa fiirinaya. Beri iyo beri dambaa ka dhiman, adi cadeen iyo waxaa u dhiman iyo qolkii la kala xiraya.
Cuntooyinkiisa.
La gegeliyaa u dhiman, adi talaada camal soo guurka bisha waxay noqonaya 1 iyo 2 camal meelahaas noqono. Bishaan sideed ay dhimatano. Ya.
Fura.
Ana xamureed qof kasta dabay noqonaya, ninkaan joogo. Marka maadaama labadan beri ay ka dhiman tahay, ay hadda gurigeyga degan yihiin. Marka lacagta hadda ku siinayna, waxaan usoo baxnay bal lacagta inaan dhiibno hadda.
Laakiin dhameen mkeno lacagta waa guriga leedahay, qof la siinaa.
Ha, okay.
No, okay. Haddii oo official yahay.
Telefonkeeda ku qor.
Ya.
Telefonka qor.
Haye.
Qof la siinaa.
Yeah.
Mayo, hadda ii sheeg. Waa qaadanaa wixii la qaadanaya macquul.
Okay, guriga shuruudihiisa waxaa waaye contractiga ama qofka damiina laga rabaa deposit and waxaa laga rabaa guriga ugu yaraan inaad degnaatid 6 bilood, 6 bilood ka hor ku guuri kartid.
Haye.
Haddii dhacdid oo yani inaad ku guurtid, waxaa kugu dhacaysa lacag ganaax oo hal bil kiradiisa.
Ha, okay.
Taa ma idinka keliya sharcigiina miyaa mise waa sharciga u yaala magaalada?
Magaalada ma waa sharciga.
Number one, hal mar iga dhegeysa, garaa lahaa ima soo dhexgelin. Guriga qofka contract ahaan adduunka banaankan East Africa meel walba ha noqdo kusoo noolaan. Qofka marka ka bixis bil ka hor waa inuu ku siiyaa international contract. Laakiin micnaha hal bil oo waxa idinku dhacayo mataqaanaa fine ama punish Oo ganaxa idinku dhacayo.
Oo ganaaxa.
How micnaha ma ahan condominium, ma ahan condominium, ma degenin.
Hadda markii soo degtay waa oo ka guurtid 2 bil camal kadib waa ka guurtay, gaabaa lasoo galaya, hadaa kiri raadinayno, dayactira lagu sameynaa gurigii, waa la hagaajinaa, waxaasaa la gelinayna. Marka guriga waxaa rabnaa ugu yaraan.
Almuhiim adinka ma degnaanaysiino.
Annaga fiiri.
Muhiimadii
Maya, fiiri, qofku markuu guri galayo isaga naftirkiisa waxaa galaya juhdi iyo maalaa galaya. Markaad guri ka guurtid, tomorrow ka guur ma noqonayso. Family iyo ciyaala meesha joogaan, guurguuro.
Wadanka baa 3 bil inaad joogaysin macquul.
Anigay igu xiran tahay.
Waa socotiin.
Anay igu xiran tahay.
Socota aad tihiin.
Wax walbo imaado maaragtay. Aniga hadda kan deegaan ahaan aan rabaa for Hadday noqoto Ilaahay forever ha noqoto, laakiin marka lagu dhaho guriga kama bixi kartid, bixitaana Bixitaana u baahanay psychologically ahaan, ma fahantay?
Waa dagoya. Xoogaa waxay noqonaynaa.
Micnaha waxaan dareemayaa in shuruudihiin ay adag yihiin.
Xamarweynaha hadaa guriga kireynayna, guri meel walba aan kireynaa, sidaas aan kireynaa. Shuruudaha shirkadda u taala keliya ee
Marka haddaad degnaanaysid
No problem.
May waa wada meel ma socdaan dadkaan.
Anaga waa ka badan, fiiri, ka badan inaan deganaan laga yaabaa. New ana fresh aan nahay.
Asalaamu calaykum asxaabta. Ani ma furay maanta Maxamed aa janalkan iskale. Maxamed ay hadal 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 dee.
Qoraxda kulusha asxaabey.
Inta istaag, hooskan soo istaag.
Waxaa la rarooyaa.
Maanta waa guuroonaa.
Waa la guurooyaa ku dhaha.
Reer Maxamed waxay ku guurooyaan. Intee guuraysin?
Ma guuroonaa.
Intee?
Waa berigaan guurina, waa berigaan dhex ka deganaa. Ma fahantay? Alaabta kaargoogaa noo imaatay maanta. Nala socda insha Allah, alaabaan soo qaadi doonaa.
May horta waa guuraysiin be alaabta gaarkooga maxaa? Ay ay.
Ay.
Alaabtayda meel qaad kuma jirin maano ya.
Gurigayga way qaadi weysa alaabtiina.
Waa kaa nala socda awrka, waa kaa soo soco.
Asxaabta, maanta ani cameraman ahay, Maxamed lee hadlahay. Maxamed aa maanta janalka Nimcaheeba, Maxamed aa iskale maanta. Soo baxda keen cadde. Waa ciyaalkeena YouTube-ka iska arkoosi maanta.
Kaabahno jamac lahadal. Kan kaamiradu aadi kam.
Ciyaalkeena waa beri. Baalbiyarigaaga magaciisa wa maxaa nin oo meeshiisa dhan 69 ya.
69 Mukhtaar Qalbi aa laga lahaa. Mukhtaar Qalbi.
69 horta adi waay Mukhtaar Qalbi ismiya.
Ah, ka soo kici kam xasanida soo kici dheh.
Waraa kaalina caawi, soo istaag. Waraa hal ilkafay soo istaag. Cunugaa isha cadaanka camal isleeyahay. Xaafadeedu waay tan, waa beri waaye. Maxamed oo muddo bil eh isii familkiisaba ay ii ahaayeen marti. Maanta waxaa noo soo idlaatay, alxamdulilah, in aan rarno gurigoodii ay degi lahaayeen, hoyga Xamar ay ka degi lahaayeen, inaan dejino. Waxaan usoo duubayaa videoga, ma soo duubi laheene. Dadka waxay dhaheen Maxamed iyo qaabka u dejinaysid iyo nala soo socodsii, weli alaabta ma dhammaystirno. Maacuunta iyo haa dhalada, maxaa dhala TV ah mala soo qaadaya dhalada, iska dhaaf ee alaabtan kale soo rar.
Dhalooyin ma soo qaad, ma soo qaad.
Maxamed, hay, maxaa leedahay maanta?
Waa kaa soo guurnay bes waano.
Ya.
Waa kaa soo guurnay bes waay.
Caloosha ay hurinoosaye.
Wallahi.
Waa kaasoo gurina bis waa cadcaday ah.
Bes waay, waa kaa soo dhaafay. Kasta waxa waaye culeyskaaga hadda kaan waa yara nafisaysaa insha Allah billahi kariim.
Awal maa culays weyseen?
May walaa, culeys weyn ahayd wallahi.
Culays igmeynaya.
Culeys weyn ay ahayd, inkastoo aad tahay qof dul badan oo dulqaad badan, dusheeda aad u weyn tahay.
Waatana maacuuntii maalinta aan soo iibina waaye iyo alaabta maalinta aan soo iibinayna waaye. Codsigii dadkaa u batay saas ahaana aan soo dhigoyaa. Weliba ani waa diiday. Maxamed le wuxuu taagan yahay hawaanbo, maadaama dadka ay naga sugaayeen. Uurooga farinjeerkan waa kanaa. Hay, intee maraya? Inta alaabaa lagu rarooyahay ya. Asxaabta, ciddan weli jiifkooda iyo fadhigooda waa sii dhiman yahay, laakiin hadda bal marka ugu horeysa ayagaan dejinaynaa. Ayaga markii aan dejino kadib, insha Allah. Maasha Allah, guri fiican oo waxaa u helay kaala arag ah oo masaajidkan u dhow oo qurux badan. Waa geli doonaa, waa tusin doonaa. Karaama he.
Abba waa soo gada bas waa alaabta.
Ya.
Kuwana cusleedna alaabta. Waa kusoo gelinaa dhimcaan jira Haybe. Walaashay Kanaalka Soomaaliya.
Janalkeyga ku jirtaa. Ha, Nimceyba Official.
Maasha Allah Haybe official.
Ha, waa ku jirtaa.
Aadan salaamaya.
Maxamed Titanic saaxiibkiis waaye in Karaama, ree Karaama waaye.
Maasha Allah salaamaya asxaabta.
Abubakar Jaaka walaalkiis, dadka maanta nala shaqeynayo ka mid yahay.
Maasha Allah.
Maanta Maxamed aad dejinoona.
Maxamed, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay ha fududeeyo intaa hawsha noo dhiman. Ya.
Haya, waa kana idinka waajibaadkiina waa soo gudateen ya.
Waa dhamaystireynaa. Waa dhamaystireynaa baan nahay. Waxba nooma dhimin intaan. Abaas waa kusoo wacaa hadhow.
Guriga ay degooyaan waa kana horta, maasha Allah, gurigaan ay degooyaan. Gurigaana waa beri kasoo hele. Waa kana, maasha Allah, guriga waa kana, musqushiisa waa kana. Sulaaq, musqusha ka waran? Kaal, kaal fiiri, kaal musqusha fiiri. Waa kana musqushiisa. Haye. Sax waa. Salaam kaamirada.
Ya. Maya, musqushaas yaa lasoo xiraya, furaa ku jabanaya, furaha ilaa laga sameynaya, furaa ku jaban. Waa tanaa jikadiina, jikada waa tanaa. Intaa la saaraa kuukarka. Ya, kuukarka inta saaranaysin. Okay, moo muweyno Suleeqa waxaa waaye muqalacsan iyada maalinta marka waay furayaasha oo qolalkiin dhan anaa hayaa. Kan furahooda wax dhan waa soo qaada, xaggaa keena. Fulaa qolkiin waa kanaa, qolka adigiisiina qolka nigu waay aabina nigu waay Maxamedka nigu waay mugdina waa nigu haystaa kanas nigu haystaa. Kan kaal fiiri adeeg yani kanaan rabay inay iiga degaan maarag see waay kan kana degaysin mujad ani kaa saaran. Intana caadi qolka waay ma mujadiyo weliba kan waxaa isleeyahay xataa kan kugu xoree inta deg muxuu ahaa beesh marwaxadu leeyahay ya gabdho fiican oo fiir, laakiin ya sariiri waxaa sheegaysa sariiri haddii wax inta dhigo.
Iyo xagana sweet ama anaga xag ana inta
Qolkan adiga muujiyay oo inta sariir dhigo, armaajada inta laga dhigo, toiletka dhigo, maraxadii macamo. Asxaabta, aniga ay kana maanta wejigayga manuuro ee xoogaa iska caajis caajisa ahay, laakiin saasay tahay aan wejigayga maanta manuuro iska caajis caajis ah. Saasaan kaamirada iskaaga qarinayay. Waxaan isdhahay Maxamed Titaani keligiis leh abaasha Allah.
Weydii
Isku meel joogaan ma
Hay, intee aadna?
Maxaa Maxamed?
Maxaa lacagtooda jidaan leh noqotay
Maxaa waa ijaab?
Macnaha lacagtan.
Lacagta meeqa way artiin marka?
31.
Anaa isiina 31, anaa isiina ya.
Waa fududeynaa.
Haa, maya, anaga hoola noo taal bubuxoo ma geli karno.
Alaab joos lacag.
Siyaaro.
Asxaabta ujeedin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Weli hawsha waa noo dhiman tahay. Maanta waxaa ila socda ninaan idin bari doonaa, ya Karaama Alkaraamina ila socdo. Ciyaarta ciddii garanaysa waa garanaysaa.
Sax sax.
Karaama, kusoo dhawow janaalkii Nimco Haybe. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Asxaab badan oo taqaanaa ku jirto.
Kulli waa salaamaya.
Reer Ethiopia ku jirto.
Muuqayga magacayga taqaano.
Ay.
Aad u salaamaya. Waa kana saaxiibkay, laba nadiifa.
Ay.
Afar ku toosan.
Ay, ku sheeg.
Fiiri lambarka, kaale kaale, haa.
Ilaahay noo fududeeyo inta dhiman.
Ay.
Inta dhiman Ilaahay nala garab galo.
Waa gartay.
Koleyba waa noo dhamaatay.
Waa gartay.
Maxamed waa soo guuray. Si iyo ciyaalkii adeerkaa u ahaa.
Sax.
Iyo dumaashiday kulli. Aad iyo aad Ilaahay garabkooda galo, guri khayr alaa ka dhigo.
Maasha Allah.
Farxad iyo caafimaad ku noolaada.
Maxaa leedahay asxaabtaada? Asxaabtaada maxaa leedahay? Asxaab badan asxaab badan aad soo qabanayso.
Asxaabtu waxaan leeyahay dee, waa lagu soo yaaca. Aa, lagu soo yaacaan leeyahay.
Yeah.
Si fiican ha loo daawado. Anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo hadlo kanaalka maalkii Sheekh Nimco Haybe Official. Marka waxaan leeyahay farxad kulligiin dhammaantiin. Waxaan ii rajeynayaa jawi degan.
Si fiican.
Farxad leh. Xamar waa taas dee, baashaal wacan ya.
Haloo, ninkan waxaa waaye waa Karaama Alkaramina.
Meel walba nin Aad iyo aad.
Familkii fanka weeyaan. Reer Karaama.
Badan meel badan soo maray.
Faaduma Qaasim.
Waayo araga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad saaxib, aad aan salaameynaa asxaabta. Isku soo noqod wanaagsan.
Si fiican.
Iyo jawi kale iyo sheekooyin kaloo cusub. Aad aan ii salaamaya dhammaantiina. Maalin wanaagsan.
Waayahay asxaabey, waa ujeedaan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduun howli kama dhamaato sideedaba. Waxa waaye haddana ilaan hoohi kuma bogsiiso waay mahno. Waxa waaye waa ujeedaan.
Amigu warwarka.
Weli hawl fari kama qodna, insha Allah bismillahi kariim. Nimankii gaarigaan iska fasaxa.
Waa haystiin ma lacagtiin waa haystiin ha $31 oo tuurahaa.
Asxaabta waa naga haysatiin umaleyna. Insha Allah waan salaamaynaa.
Waxaa dhiman baashi finjeerka waa soo qaaday, kukarkaa soo tagtay gurigeena.
Soo helaan bay wiilasha soo qabanayna. Maanta Nimco waxay tiri ma galaayo, mataqaanaa kaamira ma galaayo.
Waayo waxaa waaye halkaan mar wejigeyga dadka waa tusaa, laakiin Wejigeyga maanta isku qaabdaro waaye, ciyaal xaafadaha iska ah.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan
Gurigeyga leesa oga soo baxa waaye, xijaab ma wato, wejiga ma dhaqanin.
Sax.
Marka sabaa Maxamed, saa ii arkaysaa? Saa ii arkaysaa, dadka ii arkayaan.
Si fiican. Si fiican ku arkooya, si fiican ku arkooya. Mar waa tahay, maasha Allah, mas-uul eh. Dee kulley waxaan leenahay mataqaanaa intaan waxaa lagugu soo adigaa lagugu soo gaaray, adigaana soo dejiyey, adaa naga mas-uul.
Maya, hadda waajibaadku waa iga dhacay yani balantii aan soo qaaday.
War wax kaa dhacay ma
Waajibaadkii, laakiin lama guri aanoo dhexeyso, hal boos iyo hal boos oo dhexey. Kaale kaale karaama, waxaan ka cabsanahaa haddii lacala oo Maxamed xataa oo intii guriga indhoo iskaga qaldamo, daaqada le soo istaaga tuuriya.
Ma dhacayse, odag waa tuusinaa kulley.
Waxaan ku dhahay karaama, waxa waaye kelmaddu aan Xamar ku bartay mogtahay, waa waxay dhahday Nimco waa iga hartay mogtahay mas-uuliyaddiina, cimrigan kuuseynaa. Karaama alkaraamiina ila shaqaynayo maanta. Macalinka, hay, waxaa shaqaynaysa maanta?
Hadda walaa adeega inta noo dhaneedo adeegii oo guriga.
Haye.
Maasha Allah, complete.
Saas ayaa rabaa saaxiib, waa ila shaqeeyey, waa kanaa karaama, waa kanaa reerka adeegoodii reerka u gaday kusoo qabo.
Yaabo. Sabab socda.
Waa kanaa marka reerka haddii la dejiyo hawo waa dhiman tahay weli.